Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa xadhigga ka jartay warshadda Lander Prosopis oo geedka garanwaaga ka samayn doonta dhuxul la shito, calafka xoolaha iyo waxyaabo kale oo la quuto, taasoo muwaadin qurba jooga oo reer Somaliland ahi ka hirgeliyey magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayey bilowga howlgalka warshaddan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, saraakiil ka socday hay-adaha caalamiga iyo marti sharaf kale. Ugu horrayntii, Guuleed Axmed Cabdi oo ah aasaasaha warshaddan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay warshaddan waxay qaban doonto iyo waxyaabaha ku dheliya asaaskeeda.
Dalkeena iminka waa aragteen, 90% geedaha caadi waa la jaray, waa la dameeyay, dhuxusha lagu isticmaaliya. Maanta dalkeena maxaa ka hara? Garawaa. 6 sanoon ka hor qurbankii imi, marka dalkeena ka aragna geedaha waxba ma harin, everything is finished, waa la dameeyay, waa la bislaabiya. Da fikir Ilaahay baa ii keenay, garawaaga ba isticmaala, mashiin cusub baan keenay. Already America la isticmaaliya, South America la isticmaaliya, Kenya la isticmaaliya, dal kale, other countries waa advanced to compare dalkeeni. Maanta waa arkaysa xarunteena garawaaga magaalada Badda Cas iyo dooxina waan ka jarnaa, dhuxusha baan ku bislaabnaa, 110 land kiishkii gurigaa lagu keenayaa. Garawaaga maanta wax buu u tariya food and security. 20 years dalkeeni garawaa ba isticmaalna, hadhowto insha Allah tacaala gaas baa lagu guuriyaa. Aba maanta muhiimadii is geeda kale la daaya, garawaaga la isticmaala. Haddii garawaaga ma jarna, 30 san ka dambeeya dalkeena Soomaaliya nus buu qaaranaya. Maalinkiisa uu soo koriya, beerihiin uu qabsaday, dadka miyiga xoolihiin wuu ku dhintay, wax kale la cuniya ma hayaan, geeda kale waa la dameeya. Garawaaga waa big environmental problem bay ku haystaa.
Samiire Xasan Axmed, madaxa hay-adda UNDP ee Somaliland, Master Thomas oo ka socday hay-adda WHH iyo Xuseen Xasan Xuseen oo ku hadlayay afka Premier Bank oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa aasaasaha warshadan ku bogaadiyey hal abuurkiisa wanaagsan, iyagoo ka warramay doorkii ay ku lahaayeen aas aaska iyo hirgelinta warshaddan.
Kan waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynaya Guuleed iyo dadaalkiisa iyo tiimkiisaba sidai u dadaaleen. La-aantii hawshaasi mii hawl gasheen oo sidii wasiiraddu tiri, dadaalka isagaa keenay, samirka isagaa keenay, wuu hari waayey.
Maanta runtii Premier Bank ahaan waxaa noo farxada inaanu kasoo qayb galno xadhigka jarka loogu talagalay warshadan soo saaraysa dhuxusha, oo runtii ah tii ugu horeysay ee dalka laga hirgeliyo, ee weliba ay gaar u tahay dhirta garanwaaga oo ummaddu in badan ay ka caawinaysay oo xal loo la'aa ayaa xaqiiqatan aynu maanta aynu halkan u joognaa. Premier Bank ahaan runtii Guuleed waxa oo ah aasaasaha shirkaddan waxaanu ka caawinay, maalgelin baanu siinay.
Plant is not only dangerous and harmful, but it is also very beneficial as a source of energy, as a source of animal feed, as a source of human food.
Maxamed Kayd Halac, guddoomiyaha moofooyinka isticmaala xaabada, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey shaqada cusub ee warshadani ay bilowday. Waxa uu sheegay in haddii ay yihiin moofooyinka isticmaala xaabada ay u wareegi doonaan adeegsiga xaabada geedka garanwaaga.
Arrinkan aanu imanka halkan ka muuqda, haddii aanu nahay moofooyinka, waxaa jirta moofooyin naga sii hooseeya. Cuntooyinka aynu cunno wax biyay ku bislaadaan, biyo ama solar lagu bisleeyo ama electrica lagu bisleeyo, waxna xaabay ku bislaadaan. Waxaa weeyaan markaa shirkii aanu qabannay waanu isla waafaqnay sidaa ay sheegtay wasiiraddu. Haddana dee annagaaba uga sii dhadhowo inay dhuxushan uu sameeyo marka dambe. Waanu horaanu isla uga wada hadal, waktiga uu samaynayana waanu ka wada hadal, imakana waanu ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana nugu guuraynaa.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ugu dambayntii halkaasi ka hadashay ayaa xadhigga ka jartay warshadaasi, iyadoo ugu horrayntii u mahad celisay aasaasaha warshadda Lander Prosopis, iyadoo geesta kalena ku dheeraatay sidii looga faa'iidaysan lahaa geedkan iyo muhiimadda ay wasaarad ahaan siinayaan arrintaasi.
Maanta waa maalin weyn, waa runtii maalin ku weyn wasaaradda deegaanka. Ma aha Guuleed iyo Lander Prosopis inay ku weyn tahay, annaga maanta ka wasaarad ahaan aad iyo aad bay noogu weyntay. Halkan waxaa jooga Guuleed oo Lander Prosopis ama garanwaaga inuu wax ka sameeyo, wax ka dhaliyo kusoo talagalay, oo nin dhalinyaro ah oo Somalilander ah oo dadka carruurta dabadda ku kortay ah ayaa waxa uu runtii xaqiijiyey dreamkiisii ama riyadiisii Ayuu xaqiijiyey oo ahayd inuu wax ka soo saaro geedkaa maanta aynu bixinay inagu garanwaaga. Geedkaa maxaa lagu garanayaa? Waa faa'iidadiisa. Faa'iidadu geedku leeyahay ayaa lagu garanayaa geedka. Geed haddaynu inagu garan weyno geedka iminka waxa weeye waynu baranay faa'iidadiisina, waynu baranay geedku wuxuu yahayna, waynu baranay. Calafkii oo si weyn looga shaqeeyey oo la daqiijiyey ayaynu halkan ku haynaa. Waa kaas packagekaasay ku gureen oy ku eegayeen. Wax xoog baa loo daqiijiyo, waa budo. Gacantayda haddaan iminka ku qaado, saa aan furo gacantayda, saa ay idhaahdo, saasuu u duulaya. Guuleedna wuxuu ka sameeyey maanta laxoox. Xaafadiiba laxoox kalama duwatee. Wardadow noo eego oo wal hadhowta waxaad tiraahdaa waa taa pancake. Qofka been moodayo ama alle waan ku xanuunsanayaa, waa pancake baa laga sameeyey maanta. Haddaba waxa weeye isagii oo jaban, isagii oo dalkii laga helayo, isagii oo nadiifa, isagii oon qiiq lahayn. Waa dhuxushii intaasoo dhan, waa geedkaan ka hadlaya aan qiiq lahayn, isagii oo nool oo hagaagsan oo qurux badan oo aan qiiqna lahayn, indhana kaa gelayn, oo aan xashiishna lahayn baa gurigaaga lagugu keenay.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.